Iyadoo la isu diyaarinayo bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa jira dad badan oo diyaargarow wanaagsan sameeyey, balse aan meel ku ogeyn afurka ay ku afuri lahaayeen marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaxootiga Yemaniyiinta ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, ayaa ka mid ah dadka ka cabanaya xaaladda nololeed ee iminka ay ku nool yihiin. Xildhibaan hore Ibraahim Saalax Dayfullaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda ayaa maanta kaamka ay ka degan yihiin degmada Kaxda ku booqday, waxayna ugu horeyn warbixin ay ka dhageysteen mid ka mid ah dadka kaamka ku nool.
فآخر الناس طبعا معذبين بالمي، معذبين بالحمامات، لا معانا مستشفيات، لا معانا اسعافات الأول. طبعا يعني هذه الحالة ما ماسكين احنا الا رب العالمين، والغير ما فيش كلام ذا. طبعا.
Intaa kadib mas-uuliyiinta halkaa booqday ayaa waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee kaamku, waxa ayna ugu dambeyntii qayladhaan u direen cid kasta oo ay ka qayb qaadan karta caawinta dadkaasi Yemaniyiinta ah ee xaaladda nololeed ku haysata halka ay degan yihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Kaxda, magaca Cabdinaasir Xasan Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada, waxaa maanta booqasho noogu yimid oon soo dhoweynay xildhibaan Sayfullaahi oo ka mid ahay baarlamaankii sagaalaad. Xildhibaanka oo booqasho u soo aaday walaalahan Soomaaliyeed iyo Yemaniyiinta isugu jiro oo ka soo barakacay Yemen. Sida aad u jeedaan, ummaddan meeshan ku sugan waa Yemaniyiin, waa dad qiyaastii 500 iyo wax la jiraa. Qolo kasto degmada Kaxda, sida aad ogsoon tihiin, barakacyaasha ugu badan gobolka Banaadir ayaa kusoo barakacay. Waa kusoo barakacaya qoloba qolay ka darantee. Qolada labada Shabeelle ee Jubbooyinka ka yimid oo hadda annaga martida noo ah waxaa ka sii daran ninkii ama Yemen ka yimid ama Kenya ka yimid. Waxaad u jeedaan hooyooyinkan Soomaaliyeed oo aad u jeedaan duruufta haysato, oo aan haysan nolol ku filan, oon biyo haysan, oon hoy haysan, oon caafimaad haysan, oon cunno haysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka halkan isugu yimid waan idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii maanta halkan waxaan ku nimid Kaxda, degmada Kaxda, booqashadii labaad. Bishii January ayaa igu dambeysay. Meeshaan waxaan ku arkay runtii maalintaasaan imid baahi aad iyo aad u xoog badan. Waxaa ku tiilay laba musqulood iyo hal rubaneeto oo biyo isticmaalaan intaasoo qoys oo meeshan ku nool. Maalmahaas waxaa socotay dabayl. Maanta waxaan joognaa kulayl, bil aad u kulul. Weli waxay degan yihiin guryihii aan ugu nimid ee ka samaysnaa bacda iyo jawaanada. Runtii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalkaba waxaan kulli ugu baaqay maalintaas in dadkan laga soo gaaro walaalaheen ah ee abaalka nagu leh. Maalintii burburka uu nagu dhacayaan u qaxnay, albaabada noo furay, quluubta noo furay, gacmahooda noo furay, na soo dhoweeyey, na dareensiiyey dalkoodii koowaad inaan nimid. Waxaa aad iyo aad runtii aan uga xumahay in aanan laga jawaabin baaqaas anigu aan jeediyey, dad kaloo halkan yimid oo samafalayaal ahna ay jeediyeen, ay u soo gudbiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba duruufta meeshan taalla.